Xisaab kuma jiraan oo waxaa weeye shirna ma joogaan. Qandaraasaa la siiyey Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii Hawiyaa tahayaa la yidhi. Waxaa qadka si toosa ugu jira taliya Foof Dheere oo ka mid ah saraakiishii Badbaada Koonfur Galbeed oo macnihii dadkii Lafta Gareen meesha ka saaray ah. Taliya, idaacaddaad joogtaa, salaamullahi calaykum, soo dhow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya Foof Dheerow, magaalada Baydhabo ayaan kaa rabnaa war inaad naga siisid, maadaama saraakiishii Badbaadada Koonfur Galbeed Buurhakaba ka lugeeya aad ka mid ka tahay.
Adanow, aad iyo aad baan eedeedan mahadsanta gobolka Baayarta iyo kusugnaata waqtiga xaadirkana.
Telefoonka waxyar u dhowow taliya, warkaaga aad baa loo danaynayaa, bal ma arkayse macnihii isdaba dhig.
Ha yadano faylan, alxamdulilah, eedeedan mahadsanta sida sharafta leh inaan weydiiyahayta waraysiga. Gobolka Baay ogsantaadiiba may ka dhiyay doorasho heer madaxweyne, haddana kolba insha Allah wasiirada la dooradahay mardhow ama baradembo. Weli mahaynun haddii unana dadkii maarana kaga baadi saamigii mukuhelon kastay.
Waay, taliya Foof Dheere, waxaad ii sheegtay in aad ka mid ahayd saraakiishii soo halgantay, maamulkii Lafta Gareen la dagaalantay, isla markaasna macnihii hadda waqtilxaadirka kan iyadoo macnihii maamul la dhisay, Aadan Madoobe la doortay, in wax saamiya aydan ka haynin, idinkoo ah ma Badbaado Koonfur Galbeed mise idinkoo qabiil ah, yaa saami raadinaya? Soo dhowow.
Walaalkay, horteeda mahadsante. Aniga de haddii kolba Soomaalida see wala shalgaadadaas wal ogi si bara haweenna hadina de wal ogi hadda markii laakutaba badbaado laakutaba onatali dooshish aninka jari dhinaga laakudooradi gobolka Banaadir iyo tali Cabdullaahi Isaaq, labadaas qof iyo si goon ahaan haddii xaaladii la shaqeeyeen dowladda, maadaama aniga de waxaa owl qof oo shaabe haddana khaasatan oo kumid ahay dadkii laka dhibaatay oo maamulkii Lafta Gareen laka dhibaatay oo 100% dhina walba nagatoy xagga nafsiyan ama mariyan nagatay laka dhibaatay ayaa kumid ahay. Kadibna armooy marka dhiyan talidoodii tanhirka laku qaadiyu ani, laakiin weli ma helna wal oo maarna kumid hele ama nagatoy dhankas nagatoy weli saamiga nakalahay beelaha.
Su'aal haddaan ku weydiiye, beelaha soo hadal qaaday, adiga iyo taliya Bulketi ama Doodije isku qabiil maa tihiin, hariin maa tihiin?
Walaalo, de hareen waa wadanahay, laakiin hareen haddii de hareenna shishal bahadey de ana lango gaar sunla ahaa suna lanko maarne honge ahay markan dareema korta langwalbana dey walaashii meelisa kugaade, laakiin weli ma aragna aramoyo suhobla kugaadina hadey weli ma haynon wala haddi geeke ononomada haddi beeli aan kudhalade bana gaar suula weli makairna wala oo haddi hay majar anin weli de mahelno.
Waay, ma arkayse ballanqaad miyaa jiray in ma arkayse jagooyin aad heli doontaan? Mas-uul wax idiin ballan qaaday ama aad la kulanteen ma jiraa?
Haa, eedeedan mahadsanta. Horta walaalow, meelo ma jire maya aha madaxda markiyada marka hore howlo ama galaas, kadibna la kulankaaba maarna maynadaas cidhiidhinade may baba aragnay dadkii owr roogan aba baahida tiidan yooban oo ku badanayan. Markaan fiiri hoos gali ogaadi dadka noonka ninka bah badan may ahan dadkii owl meeli roogin ma anasa ninka bah badan kastay.
Waay, marka macnihii markii dagaalka la galaayo ballanqaadaa la idiin sameeyey, laakiin markii meesha la tegey albaabadaa la idinka soo xirtay inta badan ama taleefanada, ma saasaad ula jeedaa?
Haa, sifayle madaxdii ha wada dareernay, dhanwel baa ku dareernay dee markii hadday ma oji intii ilbaabena laabadeen, hadday ma oji intii qabiil ahaana nin riyaa hota waa shakini markuun waaba aragto waa shaki baa bogsuugno inta beel ahaana nin rihay oo maarna beel ahaana eeb jaro bata fahmi waysan kasday.
Waay, marka macnihii adinka beegsi beeleed miyaad dareemaysaan hadday xilal ka tahay, haddii ma arkaysa dhaqaaqa siyaasadeed ay tahay?
Maadaama dowladda naasoja badanyigniyaw adanow, laakiin hadda al'aana xaaladan kila hadalahay ana la musharahay dhini walba haatoy muhub walo kordhaadi haba gudub marka de haddana weli sahansahan faylay miinmugudan kasday.
Waay, macnihii qabyaalad miyaa kuu muuqanaysa in Baydhabo ay ka jirto maamulka hadda macnihii la dhisay?
Salbalaar? Halo.
Idinkana afbalaare salbalaar waa dhahdaa, laakiin aniga hadda maadaama aniga dad
Halo.
Aan weli heerkaas aan weli heerkaas ha.
Waaye, laakiin annaga salbalaari afbalaaraan u naqaana, adna dowladaad u taqaanaa, shiddo ma leh. Macnihii idaacad baan joognaa. Marka qabyaalad inay ka jirto ayaad aaminsan tahay miyaa nidaamka hadda Baydhabo idiin jooga?
Adnow aan dey kolba dowladdan dowlad Koonfur Galbeedu sidiina mayraasi arabto masaa'ib qowma cinda qowmin fawaid ama dhib koyoo dhan balan layka faa'iide, maadaama ana dowladdii hore oo Lafta Gareen hogaamiyaay beel ahaan walbun ku helna, tan intaan ku qadamo fadaw insha Allahu taala. Waana si toosana mayla shaqeyna dowladayda, waayo sababtoo ah sidiina bataatanba meel kasta mar walbana mayla fadeey, si kasta mayla fadeey, maamul ama nidaamkooy mayla fadeey intii lala shaqeey, waayo ogna weelin wala ka dhiyahay hoob run an kii sheega may aha sunu way wala meelin ka dhiyahay sunu run an kii sheega sunu afbalari salbalari madna me sunu horta meelin. Marka laa ka gudub xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan wal ogi si la kokooy sideed gobol sirka jar langmoog mana ana dadka waqtigaas may dadka lita gobol oo layaa kamid ahay oo mudaharaadka horwadahay. Marka laa ka gudub kadib saasa kubay kokooy Shariif Xasan sheegay ha ku gudub Lafta Gareen ogda xilligii Farmaajo kooy hadda weli mudaharaadada dhiyo langmoog male tagna dinigeeka waa dhiig muku deedane doorasho beenbeen wal goboday, laakiin xaaladii eleemasaarka may dooranaaye marka horeba sheegeedinga door madaxweyne sheegeedinga dooranaaye kastay hogaamiye sheegeedinga dooranaaye kastay.
Waay, tabashadaada hadda maxay tahay, taliya Foof Dheerow?
Anan tabashada horta mar walba dowladda xaaladan hadda wasiiradii madaxweynihii shalay daraa eleemasaaray, haddana wasiiradii hadda wasiiri la doorado door mardhow insha Allahu taala intii ana laazim ku hel waayo xaqi xuquuqdan kala ay beel ahaan ama hoose dilan dhigata jifaanan kulaha intaan ku helo lagama maarmaan waay fandi.
Waay, ugu dambayntii haddii macnihii xaqa aad raadinaysaan aad weysaan, tallaabada idiin qorshaysan maxay tahay marka?
Day una beelana marna mayana dad oo marna beel iyada Mirifle kumadana siyida kumadana saalisiidka kumadana hadii haddii wali xaqiyo xuquuq lahayn beelaharin lakuwaahdi lan walba mayn dareemana day taas mayn dareemane taas beegsi toosan dareeman, laakiin arrin badanya jifooyin tumili jifi ka koobanya, laakiin haddii banagate regi horo ho baluwaay inti reg laku helo waay hareenka kale oo laka helo hareen badanya me hareen oo shaksiyaal ee koowi lama leeraw me. Markuntan kale maanoo ka faa'iidaysada fursatan hareen sideesba may lahaayay siyaasi malahayn hareen walaalkay marka hore taasakin sheegay siyaasi malahayna reer goona oo ariiri awshay i unug iyo maarne ari awshay i lama dhalatiya maarne hareen oo dhanba maarne dhini walba gadgadiyaayeen, laakiin se beelo kale oo Digil Mirifleeg hang mahayna dadkaasa siyaasi lahaayeen, laakiin taas ma dhihi doonto insha Allahu taala kabaade harin mayn kabaagay weli hata jifi walba inti maarne siyaasi lakoyto maarne harin ummada saami la qaado maarne Digil Mirifleeg walaga qiibtuma 100% ka gooriyaan haddii Ilaahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa taliya Foof Dheere oo ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Maryland, oo hadda Salbalaar ay haysato oo dhibaato ay ka wado, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Foof Dheere wuxuu sheegay in ma arkayse macnihii Buurhakaba uu kasoo dagaal galay, uu soo gaaray Baydhabo, maamulkii Lafta Gareen in macnihii uu meesha wax ka saaray, haddana albaabada laga xirtay, xuquuqdoodana ay la' yihiin ilaa hadda.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adiga.
Makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta